Shir jaraa'id maanta uu ku qabtay magaalada Muqdisho taliyaha howlgalka Atalanta ee Midowga Yurub ee Soomaaliya, Ignacio Villanueva, ayaa waxa uu kaga warbixiyey wafdi dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyo qorshayaashooda la xiriira dardargelinta howlgalka Atalanta ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in qorshahooda uu yahay sidii loo xoojin lahaa dardargelinta howlgalkaasi kadib markii uu si rasmiya dhowaan uu shaqada ula wareegay.
I took command of this operation only 2 months ago, and one of the things I want to do first is just to come here, basically to meet personally to the federal government authorities from Somalia.
Wuxuu sheegay in muddo laga joogo 2 bilood ka hor uu la wareegay shaqada, isagoo xuseen ujeedka socdaalkooda iyo tallaabooyinka ugu horreeya ay qaadayaan ay tahay sidii wadahadallo ay ula yeelan lahaayeen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlaya sidii looga wada shaqayn lahaa xoojinta ammaanka biyaha Soomaaliya. Natiijooyinka ka soo baxa kulamada uga socda magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ku tilmaamay inay qayb ka qaadan doonaan jihaynta qorshayaasha howlgalka Atalanta ee Midowga Yurub ee badaha Soomaaliya lagu xaqiijinayo ammaankooda, maadaama uu yidhi taageero buuxa aanu ka helayno dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in kulamo ay la qaadan doonaan saraakiisha Midowga Yurub ee joogta Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha kale ee caalamiga oo doorka ku leh arrimaha howlgalka Atalanta. Taliyaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu sharaxaad ka bixiyey qorshayaashooda uga degsan sugidda biyaha Soomaaliya.
First of all, to escort and provide security to the World Food Program vessels and other vulnerable shipping, so to protect
Howlaha sida gaarka aan u qabanayno, ayuu yidhi, xeebaha Soomaaliya waxaa ka mid ah gelbinta iyo sugidda ammaanka maraakiibta iyo doomanka isaga kala goosha biyaha Soomaaliya, ka hortagga falalka burcadbadeednimo iyo faldembeedyo kale oo ka dhaca Soomaaliya biyaheeda. Wuxuu intaasi ku daray inay ka hortagayaan kalluumaysiga sharci darrada ah, iyagoo warbixinno joogtaana u gudbinaya hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya wada shaqaynta kala dhexayso. Mar la weydiiyey xiisadda ka dhalatay is-afgaradka maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya ay wada gaareen iyo saameynta ay ku yeelan karto howlgalkooda, waxa uu yidhi:
What the European Union already mentioned in different forums, that the unity, the sovereignty and the territorial integrity of Somalia is very important for us.
Waxa uu sheegay in ay la socdaan arrimaha ka dhex taagan Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaanu rajaynaynaa, buu yidhi, in wax saameyn aanu ku yeelan doonin shaqadayna. Wuxuu intaasi ku daray in Midowga Yurub ay goor sii horreysay ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya inay tahay mid muqadas ah, balse uu rajaynayo in mar qura in mar dhow laga gaari doono xal waara xiisadahan imika soo cusboonaaday. Waxaa la weydiiyey ammaanka xeebaha Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqii burcadbadeedda halka uu ku dambeeyo, maadaama ay qaabishan yihiin ammaanka xeebaha Soomaaliya.
That is very, very interesting question because the last 5 years we have not had any pirate attack. So suddenly
Wuxuu sheegay in 5-tii sano ee lasoo dhaafay aanay jirin weeraro burcadbadeednimo ee ka dhaca biyaha Soomaaliya, isagoo intaa ku daray in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadaba ay kala kaashanayaan sidii loo heli lahaa awoodaha iyo baahiyaha loo baahan yahay in lagu sugo ammaanka xeebaha Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa ka mid ah waddamada sida buuxda u taageera hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya.